Maxkamadda sare ee dalka Maraykanka oo laashay doonistii Madaxweyne Donald Trump iyo dowladdiisaba ay ku doonayeen in markaasi ay uga xayuubiyaan dhalashada waddankan Maraykanka in la siiyo ilmaha yaryar ee ku dhasha waddankan Maraykanka ee waalidiintood aysan ahayn dad u dhashay waddankan Maraykanka. Haddaba sidee ayaa xukunkan ugu dhacay? Maxkamadda sare sagaalka garsoore ee joogto imise ka mid ah ayaa xukunkan u codaysay in uu meel maro, amaba imise ka mida ayaa diiday meelmarista go'aanka Donald Trump iyo dowladdiisa ay wateen? Dhammaan warbixintan ayaan idinkugu sheegi doonaa. Waana 30-ka bisha Juun sanadka 2026-ka, fiidnimo Talaada ah ayay xaggeyga tahay, daawadayaal. In badanoo idinka mida waxay idin tahay aroor sii horeysa oo Arbaco ah, qaybtiin ku dhaqan Bariga Afrika ama kuwiina kaleeto ee jooga meelo ka mid ah Bariga Dhexe iyo wadamada Ashiyaba. Aan ku bilownay, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa in badan oo idinka mid ah, sida aad la socotaanba, muddaba waxa uu waday oo uu riixayay in maxkamadda sare ee dalka Maraykanka ay u ogolaato inuu meesha ka saaro sharciga dhalashada u ogolaanaya ilmaha ku dhashay ciidda Maraykanka. Balse si lama filaana xukunkaasi uu Trump raadinayay mid ka gedisan ayay maxkamaddu maanta soo saarta, oo waxa ay laashay oo ay meesha ka saartay doonistii Madaxweyne Donald Trump iyo dowladdiisa oo ahayd in gudaha dalka Maraykanka ilmaha ku dhasho aanan la siinin sharciga dhalasho ee waddankan Maraykanka. Go'aanka maxkamadda ayaa waxaa riday sagaalka garsoore ee maxkamadaasi ka tirsan, lix ka mida oo dhahay waa sharci darro arrinkan meeshana ka saaray, halka saddex ka midana ay raaceen aragtida Trump, balse laga batay oo waddankan sidaad ogtihiinba waa iska dimuqraadi oo codka meesha u bata ayaa la wada raacaa. Codkina waxa uu batay lixda garsoore ee iyagu diiday go'aanka Trump uu watay, kuwaasi oo meel mariya haddaba sharcigan maxkamadda sare ay keentay oo ku salaysan in Donald Trump doonistiisa uu ku doonayo sharciga loogu diiday ilmaha Maraykanka ku dhasho ay meesha ka saaraan. Qodobka 14aad ee dastuurka dalkan Maraykanka ayaa u ogolaanaya qofkii ku dhasha gudaha Maraykanka ciideedii ciid ka mid ah uu markaasi, haddii xataa aysan ahayn waalidiintiis cunugaasi Maraykan, uu si toosa ugu ogolaanaya maadaama cunugan uu ku dhashay gudaha Maraykanka inuu Maraykan yahay. Xuquuqdaas dastuuriga ah ayaa Trump iyo dowladdiisaba waxa ay muddo aad u dheer ay u wadeen olole ay ku doonayeen in ay meesha uga saaraan. Arrintaanse waxa ay noqonaysaa maanteeto dhabarjab weyn oo ku timid Trump iyo dadaaladiisii uu watay ee uu ku doonayay in ilmaha ku dhasha Maraykanka ee waalidiintood ama ay yimaadaan ama sida soo galootiga ee dalkan kusoo galaan ama viisayaasha ay ku yimaadaanba ay ilmaha inta ay ku dhalaan ay Maraykanka ku noqonayeen. Haddaba warbaahinta u janjeerta midigta fog ee Madaxweyne Donald Trump iyo aragtidiisa sida Fox News ayaa waxa ay waraysi la yeelatay madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance, waxaana isaga oo si weyn u niyad jabsan madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka warbaahinta dalkan uu u sheegay in arrinkan uu yahay khalad ee qaadatay maxkamadda sare ee Maraykanka. Balse waxa uu yiri: "Waan sii dagaalamayna oo inta aan awoodno xataa waxa aan sii xoojinaynaa sharciyada ka dhanka ah soo galootiga ee dhinacyada xuduudaha," kuwaas oo uu yiraahday aan ku yarayn doono in dadku ay iska soo galaan gudaha waddanka Maraykanka. Maxaa uu yiri haddaba JD Vance?
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ay alkumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaa waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Dennis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
What is the administration prepared to do to protect the country, and what can it do after this ruling?
Well, one of the things we're going to have to do is just continue to enforce the border, Laura. This is a very disappointing ruling from the Supreme Court. Of course, we respect it, but we also think that it was a major, major mistake, as Justices Alito and Thomas pointed out. One of the things that might invite, Laura, is
Waxaa la weydiiyey maadaama xukunkan uu dhacay, maxaa uu yahay, ayay tiri gabadhan wariyaha ah, waxa aad ku badbaadinaysaan waddanka ee aad samaynaysaan.
Ee idiin furan. Ayada laftirkeeda ayaa waxa ay sida ay u hadlayso ay u muuqataa badbaado inay u arkaysa in Madaxweyne Donald Trump iyo dowladdiisa xukunkan maanta uu hirgeli lahaa amaba ay markaas u meelmari lahayd. Waxa uuna yidhi JD Vance, waxaan markaasi u arkaa, ayuu yiraahday, niyadjab inay arrintan tahay, balse waxaan kaloo samayn karnaa, ayuu yiraahday, inaan xoojino sharciyadeena xuduudaha. Waxaana sidoo kaleeta aan samayn karnaa, ayuu yiraahday, inaan tixgelino xukunkan haatan dhacay ee maxkamadda sare, balse qalad aad iyo aad iyo aad u weyn, ayuu yiraahday, ayay gashay maxkamadda sare ee waddanka Maraykanka. Arrintaasi oo u baahneyd, ayuu yiraahday, in ay aad uga daawadaan, inay aad uga fiirsadaan, gaar ahaana isagoo markaasi soo hadal qaaday qaar ka mida garsoorayaasha maxkamadda.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista Nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysanno kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.
Haddaba xukunkan maanta maxkamadda ay meel marisa ee ah cunugii ku dhashay gudaha dalka Maraykanka in uu markaasi yahay Maraykan ayaa, sida aan sheegayba, dastuurka waddankan Maraykanka uu u ogolaanaya ilmaha ku dhalanaya halkan ee waalidiintood aysan ahayn Maraykanku in ay sharciga heli karaan si fudud, islamarkaasina cunuga marka halkan uu ku dhasho uu degdeg ku noqon karo Maraykan. Laakiinse Madaxweyne Donald Trump iyo dowladdiisaba waxa ay muddaba u kacaakufayeen sidii ay dhan walba ugala dagaalami lahaayeen dadyooga soo galootiga ah ee gudaha waddankan Maraykanka imaanaya. Waxaad ogtihiin Donald Trump in uu dhisay oo uu silig weyn uu ku xiray xuduudda Mexico waddankan uu la wadaago. Waxaa jirto in sharciyada in la siiyo ay aad u adag tahay dadyooga soo galootiga ah waqtigan. Waxaa jirto in wadamo dhowr iyo toban ah dadkooda laga xarimay gudaha dalka Maraykanka inay viisayaal kusoo geli karaan. Waxaa jirta in maaragta dadkii TPS ka haystay amba temporary protectionka statuska muddo aad u dheer, qaarkood 30 sano, 40 sano haystay, si gaar ah wadamada qaarkood loo soo saaray inaanan loo cusboonaysiin doonin. Waxaa jirta in dad fara badan ay xabsiyada ka buuxaan oo ICE ay xirxirtay. Waxaa jirta Homeland Security in gobolada qaarkood sida Minnesota, Columbus iyo meelo kaleetoba ay buux dhaafiyeen si ay markaasi dad fara badan u qaqabtaan. Waxaa jirta oo maantadan aan idinla socodsiinayno warbixintan teedii ka horreysay in xabsiyada gudaha dalka Maraykanka ay dad fara badani ugu le'anayaan xabsiyada sidii loogu hayay, iyadoo wax daryeel caafimaada aysan helaynin. Hay'adaha u dooda xuquuqul insaankuna ay aad iyo aad arrintaasi uga qaylinayaan, gaar ahaan Human Rights Watch, warbaahinta kala gedisan iyo sidoo kaleeto haddii ay noqoto Qaramada Midoobay hay'adda u qaabilsan xuquuqul insaanka iyo xubno ka mid a aqalka Koongareska oo ka mid a xisbiga Dimuqraadiga. Haddaba si kastoo ay ahaataba, wakhtigan ay adag tahay xaaladda dadyooga soo galootiga ah gudaha waddankan Maraykanka ayaa Trump waxa ugu dambeeya oo uu rabay inuu sameeyo waxay ahayd in la laalo islamarkaasina meesha laga saaro qofkii ku dhasha waddankan Maraykanka, haddiiba waalidiintiis ay yihiin dad yimid waddankan oo ayagoo imaaday aanan waddankan Maraykanka sharci ku lahayn, in ilmaha inta ay ku dhalaan sidii caadada ahaydba ay noqonayeen Maraykanka uu istaag ku sameeyo. Arrintan waxay u arkayeen xubnaha xisbiga Jamhuuriga iyo dadka ku aragtida ah ee ku dhow dhow Donald Trump inay ahayd fursad weyn oo looga hortegi karo soo galootiga ay sheegeen in waddankan Maraykanka uu harqiyey. Gudaha dalkan Maraykanka ayaa marka aad eegto Maraykanka waxaa la sheegaa inuu yahay dherigii karkaraya oo wax walbaba ay ku jireen, micnaha dheri cuntada ku jirta aan la kala saari karin oo dadka joogo ee Maraykanka dhaqamo kala gedisan ay haystaan, dad yimid aysan ay wada yihiin dad yimaaday, islamarkaasina kulligood aynan waddankan ku dhalanin, islamar oo xataa uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump eheladiisa dhow, xataa xaaskiisa ay ka mid tahay dadka waddankan yimid, madaxweyne ku-xigeenka xaaskiisa ay timid.
Qaar ka mida eheladooda dhowdhow, ilmahooda, madaxweynaha dalka Maraykanka ilmihiisa xataa, maaragtay, xaasaska ay qabaan qaarkood ay yihiin dadyo soo galootiya. Balse waxaasoo dhan Donald Trump waa iska dhagatiray, waana iska indhatiray. Ujeedadiisuna waxay ahayd in dadyooga soo galootiga ah ee wadankan Maraykanka imaanaya uu si weyn uu uga hortago, waxayna ahayd wixii ugu adkaa ee uu ku soo galay markii uu soo bilaabayay ololihiisa doorashada inuu la dagaalami doono soo galootiga wadankan Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee se caawa Trump lama uusan seexanin guul arrinka ku salaysan in markaasi maxkamadda sare ay u meelmariso hindisihiisii uu ku doonayay in ilmaha ku dhashay wadanka Maraykanka looga xayuubiyo dhalashada dalkan Maraykanka. Daawadayaal, wararka ku salaysan arrimaha immigrationka, socdaalka iyo soo galootiga Soomaalida gaar ahaan iyo wixii ku salaysan arrinkan waxa aad ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo socdo.